Qarax ismiidaamin ah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin sarsare oo ka socota. Haddii aad ku cusub tahay Xogsoor Media, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeena deg deg ay kugu soo dhacaan. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa waxaa ku dhintay oo qofkii soo miidaamiyey, halka shan ruux oo kale dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in qofka isqarxiyey uu muddo fadhiyey maqaayad yar oo ku dhow xarunta uu ku howlgalo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid degan, waxaana wararku iminka ay tilmaamayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay soo buuxiyeen ciidamada amniga, kuwaasi oo xiray wadada agagaarka goobta qaraxu uu ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Maalintii shalana magaaladaasi waxaa gaaray wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Qatar, oo ujeedkoodu ahaa in halkaasi ay booqdaan ciidamada Ahlu Sunna, islamarkaana garab ay ka siiyaan tababaro loogu talagalay in ciidamadu ay helaan iyo qalabaynta ciidamada Ahlu Sunna ee dowladda lagu wareejiyey. Dadka deegaanka oo la xidhiidha ayaa waxay ii sheegeen in iminka ay soconayaan baaritaano kala duwan oo laga sameynayo goobta qarax uu ka dhacay iyo ogaansho ku aadan halka qaraxaasi laga soo maleegay. Haddii aad ku cusub tahay Xogsoor Media, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeena deg deg ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.